Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, walaasha Ruumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxab bikum. Video cusub anigoo isku soo laabanay. Gabdhihii fiidiyoyaasha dhaadheer jeclaa, kolay nadaafada, wixii nadaafada fiidiyoyaasha waan soo dhadheereyn doonaa, wixii routine ahna waa inoo soo gaami doonaa. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad na soo booqanaysay, subscribe-ka noo saar. Channelka waa channelka walaasha hooyadii dhalaanka. Kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogi jirteen waa ogtiin hadda gabdhahaygii, baalashaygii, baalashaydii aad tihiin. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badanaad ii wadaan, sida quruxda badanaad channelka subscribe ku saaraysaan. Mar walbaba kama daalo inaa inii mahadnaqo. Jazaakum Allah khayra. Inta markaan ka nimaano, maanta wuxuu nooga bilaabanayaa nadaafadeena. Halkan waxaa rabnaa inaan, ma aragtay, nadaafad xoog leh, xoog leh, xoog leh inaan qabano, haddii Ilaahay uu noo fududeeyo, biidnillahi kariim. Ininkuna waxaa rajeynayaa inaad ila nadiifin doontaan oo ila kici doontaan. Gabdho badan baa sugaya nadaafadu, aada u jecel. "Ruumi, nadaafad noo soo geli, nadaafad noo soo geli." Waata nadaafadiiniye. Hadda fiidiyowga halasii shargaraya, ha laga arko. Halkan waxaa marsaday maaskaa marsaday. Gabdho kaloo abaayaala waxay iga sugayaan waxyaalaha aan wejiga marsado. Okay, waa inala soo wadaagi doonaa, horan waa inala wadaagay. Hadda maaska aan marsado waa uu yaraa, wax yar ayuu, waxaad moodaa hanfi ayuu leeyahay ama kuleel ayuu leeyahay. Wuu cusub yahay, maanta igu horeysa. Xoogaa hanfi hanfiyuu leeyahay. Waa ogtihiin hooyada markay dhasho ee umusha ay tahay, qoloftii uurka intay lahayd oo dhan qolof ayaa saaran. Qoloftii saarneyd marka waxay u baahan tahay inay iska dejiso ama ee qolofta ee dhacda ayay u baahan tahay. Qolofta iskama dhacaysa keligeed, waa in aad wax ku caawisaa si uu kaaga dhaco. Madow zaa'ida ku fuulaayo, ogtihiin. Maxaan ku dhahaa, marka hooyada dhasho way xub dhacsanaysaa oo wax badan ayaa ka fuqaaya. Marka waa inaad qasilkaaga marsataa, huruudaada iska marsataa, maxaan ku rahdaa, jirka waa inaad xoqdaa intaa umusha ku jirto. De waa inaad jirkaaga, maaragtay, xoogaa ee isbuucyada ugu dambeeya jirkaaga qolofta ka qaadid waaye. Saa u ognahay, umushu uurka 9-kii bilooda uurka yacni wax normala ma ahan. Hooyada waxaa jirkeeda fuulayo madowga iyo qayirnaanta iyo bahdilnaanta iyo ilmo dhan a lagugu dhex abuuray, soo ma? Marka sidaa la ajrigeed waa marsadaa maask, waan marsadaa. Inta maaska hadaa arkayseen waa wada tijaabiye, waana wada marsadaa, waana i wada anfaceen. Laakiin se haddii aad wejiga xasaasiyad ka leedahay, wax walba ha isku tijaabinin. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan kasoo furay daahi ayaan soo furay. Daaha waa la dhaqayaa. Daaha iyo, maxaan ku rahdaa, iyo cagadhiga waan kala bedelaa. Midba mar ayaan, maaragtay, aan hal daaha iyo hal cagadhigoo isku eg iyo hal daaha iyo hal cagadhigoo isku eg ayaan u kala bedelaa duushka. Maanta xaaladda aan ku jirno waa duushka. Duushka inta umusha ahaa ma dhaqin. Saa u ogtihiinba, maxay ahayto, umul baan ahaa. Intii gabdhihii ila socday waa ila socdeen. Hadda umusha waa kasii bixi rabnaa, maasha Allah. Bilaan hadda joognaa, bil iyo 3 beri ee maanta ii taa umalayna. Umusha hal wiiga iga harsan, inkastoo Yurub aan umul la gelinoo dee mar walba hooyadii cararayso, ordayso. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ku jira hooyooyinka ugu nastayba hadday umuleen baan ku jiraaba, alxamdulilah. Waayo banaanka, shaqada banaanka dhib badan. Haddii shaqada banaanka lagaa qabanayo, ilmihii iskuulka lagaa geynayo, adeegii lagu soo iibinayo, alxamdulilah inaad tiraahdi waxba waxbay dhaamaan. Hooyooyin waxaa jira intay maanta umulaan birto ilmahooda xambaaranayo oo suuqa aadayaa jira, oo wax ay cid ay sugayaan aan jirin. Ilaahay hanoo fududeeyo. Qurbuhu aad waxaa qurbo loo yiri, qurba waxaa loo yiri ayuu qabaa. Saraaxa wax yar maahan. Saa ujeedama asxaabta, markaa inta ka nimaano armaajadan yarta ah, waxaan iska saarsaartaa shoobinkaan saarsaartaa, shaambooyinkii, shoobinkii waxaasaan saartaa, maadaama duushku aad u yaryahay, wax kale aan la dhex dhigi karin. Saa ujeedaan, xataa mashiinka lagu dhaqo dharka aniga duushka iima yaalo, hoosta ayuu ii yaalaa, meel kaloo ciriiri ayuu yaalaa. Gurigu sina waa u weyn yahay, sina waa u yaryaryahay, asxaabta. Marka meelahan kareemada iyo waxaan iska saarsanaa, maaragtay, buushashka dhagaha lagu cukiyo iyo, maxaan ku dhahaa, cidiyaha markii rinjiga aan marsano oo kale, ama gabdhuhu ay gabdhaha iskaga ciyaara mar mar, maxaan ku dhahaa, haddii aad marmarna aad, maaragtay, aada daahir ahayn, cidiyaha waa la iska marsadaa. Wixii lagu dhaqaayay, maasaskii, waxyaalaha u baahannahay oo dhan ayaan, maaragtay, aan halkaas soo saarsadaa. De waxa weeyaan guri armaajo la'aan maba ku anfacayso, soo maahan? Aad iyo aad kuma anfacayso. Mar haddaad, maaragtay, gurigu weliba duushka oo kale haddii armaajo ku oolin, maba ku anfacayso, asxaabta.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhigay wixii maaragtay alaab meelaha yaalyaalay oo dhan ayaan soo dhigayaa si maaragtay aan waxayna kale u qabsano. Hawsha mar walba waa inay sheega asxaabta, hal mar ha isku dilina, maalin walba wax qabta, maalin hoos ka shaqeeya, maalin kor ka shaqeeya. Only haddani maanta duushkana hagaajinaa, dhaqaya qolkayga hurdadana waa hagaagsanaya, wax kale oo aan qabanaya ma jirto. Qadadaan u karinaya ilmaha. Hoosta tartiib tartiib dumaashi dhaqeynka laga tirtiraya. Maalin maalin dumaashi dhaqeynka waa loo baahan yahay in la qabto, laakiinse inaad isku ilowdid ma ahan gabaryaha oo tahay maalin walba dumaashi dhaqeynta, dumaashi arkeentaan dhaqaya, dumaashi arkeenkaan dhaqayaaye. Gabdho badan ay ku dacaayadeeyeen run, dumaashi arkeenta, dumaashi arkeenkaan dhaqne yaa. Qof walba wuxuuba u yaqaanaa dumaashi arkeen. Waxaan ka wadaa inta yar maal dee Soomaalida iska tiraa, anama oranine, Soomaalida iska tiraa, ma fahanti? Ya lacala inta ishu qabanaysa unbaa laga wadaa. Dumaashada waa la iskaga darsadee, inta isha qabanaysa unbaa laga wadaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah waa soo tirtiray muraayadii. Maxaan ku idhahdaa, duushka maalinta la dhaqaayo dee maalin inta weji dhaqa iska dhaqaysato, weji dhaqaan intaan lagu cadayanayo waxaan u malaynayaa gabar walba dheeliya dhaqdaa. Subax walba markaa soo toostid waa la dhaqaa, saan u jeclahay ilmuhu cadaydaan waa la dhaqaa. Laakiin waxa weeye marmar wuxuu u baahan yahay oo naftirkiisa xoog loo dhaqaayo. Asxaabta, musqusha duushka dhulka waxaan kusoo shubay waa liinta qalalneed ama liin dhanaantii qalalneed baan kusoo shubay. Bacdayn intay jirka cunayso, dhulka ay cunayso ama dhulka ay dhaqayso, waxaan sameynayaa darbigii ayaan dhaqayaa. Halkaa waxaan ku shubtay meesha weji dhaqan, waxaan ku shubtay biyo, waan ku xiray, saabuunaan ku shubay, saabuunta weelka lagu dhaqo aad ayay wax u nadiifisaa iyadana, iyo in yaroo ah maaragtay liin dhanaantii qalalneed ayaan kusoo darsaday. Clorox uma baahni asxaabta, saa ujeedaanba Clorox uma baahni. Gacmaha gloves soo gashta, waayo musquulaha markii la dhaqayo waa fiican tahay inaad gloves gashatid. Ani kama baqaayo hadda kiimika iyo waxaas kama baqaayo, dee liintan waaba iskaga bartayba, waxba gacmahayga ma yeesho. Laakiin maadaama suuliga dhaqaysid Cloroxna aan u baahnaan doono, musqushana maaragtay way mar walba bacteria leedahay, in laska gloves la gashto waa muhiim asxaabta. Saa ujeedaan darbiyadoo dhan baan soo dhaqayaa, wixii darbiya meelaha labada mutuleel ay iska galaan burushkaasaan dharag aan kusoo xoqayaa si wasaqda ay dhan ay uga soo fuqdo ayaan kasoo maaragtay aan ku dhaqaya. Waxa ani waxaan jeclahay marka waxaan qabanaya asxaabta si daacada inaan wax u qabto, saraaxa daacad inaan u qabtaan jeclahay, oo aan maaragtay waxaas hadhowt igu soo noqonin, dib igu soo noqonin. Saasaan weligay ahaa ilaa iyo yaraantaydii daacadaan u shaqeyn jiray, dadka daacadda u shaqeeyaan ahay oo maaragtay xooggan waa la iskaga daba imaanayaa, wuu iska baabi'i doonaa xooggan, soo maa? Waa la duqoobayaa, waa la dhimanayaa. Maxaan ku dhahay, xooga abooraa cunaya ma la dhihi jirno ya abooraa cunaayo. Marka waxa waaye inta aad caafimaad qabtid hadhow saad uga shalaynin iska dhaq. Teeda kale mar walbana waa inii asxaabta waa inii sheegaa, caruurta aan guryaha ku haysano wax walba way naga baranayaan. Hooyada nadaafada badan ilmaheeda wuxuu noqonaya ilmo nadaafad badan, xataa kan u baalisan oo wasaqda badan ilaahow muu bishii hal mar intuu kaco gurigiisa iska hagaajiyo, wuu hagaajinaya. Ilmaha qaara kale caajis badan, hadda hooyo walba ilmaheeda waa taqaanaa. Ilmo waxaa jira shay walba meel ku tuuraya, ilmo waxaa jira wixiisa aruursanaya, ilmo waxaa jira aan kala jecleenba. Haddana markay arkaan inaad ka kac meesha, waxaan iga toosi, iga hagaaji, kata aan toosiye, ee arkaa inaad toosinaysid, wax badan wasaqdaa kuma sii jiri karaan. In yar hadday ay jiifaan ay dhex fadhiyaan wasaqdaas, hadhowt waxaa arkaysaa iyagiyo kacay oo meesha hagaajiyey. Marka calaa aqal hadday noqoto xataa bishii hadday gooni u degaan, bishii inay sariirta hal mar iska gugulaan xataa way kacayaan, way gugulayaan, way dhaamaan, soo maa? Dadka maaragtay dhowrka bilood aan sariiraha aan gugulino, go-yaasha iska qaadino, isku qurmay. Marka ilmahaaga student uu kaa aadi karaa, jaamacad uu kaa aadi karaa, wadan kale uu aadi karaa, oo jaamacad uu aadi karaa, dee waxbarasho aadi karaa, waa kaa fogaan karaa. Mar walba waxaa fiican ilmahaaga inuu wixii kaa barto. Teeda kale intaas gaarinba, dad gabdho badana waxay igu qabsadaan waxaas maba la gaarinba, Ilaahna gaarsiiyo. Okay, wax walba waxaa fiican forbered inaad u samaysan tahay maaragtay jadwal inaad u haysatid ama inaad kusii talagelaysid. Wax walba waxaa fiican in qalbi ahaantaada aad ku talagelaysid oo maaragtay Ilaahay waqti walba, waxi walba waqti bay leeyihiin, laakiin adiga inaad planninkeeda leedahay oo maskaxdaada haddii lacala aan noolaado, Ilaahayo waxaasaan jeclahay in aan sameeyo, dee dembi maaha ila tahay. Saa ujeedaan bac baan soo qaatay, bulaacadaan rabaa in aan furo asxaabta. Ma jeclayn inaan inala share gareeyo bulaacadda, laakiinse oo ma aragtay inalama share gareyn weli baan umalaynaya, laakiinse Waxaa jira hooyooyin u baahan inay ogaadaan in meeshaas naftirkeeda la furo, la dhaqo. Waxaa jira hooyooyin wadanka ku cusub, hooyooyin waxaa jira ma aragtay aan horay ma aragtay meelahan oo kale u arkin ama aan fahansanayn in la furo. Marka haddii adigu aad taqaanid, waa taqaanaa, iska sii dhaaf. Haddii aad aqoonina, baro insha Allah. Meelahan oo kale ma aragtay musqulaha timaha ayaa gala, tinta hadday galaana biyaha way kaa xirmaysaa. Marka bac yar soo qaado, timihii meesha galo dhan iska soo saar timaha, waayo musqusha waa ku shalaysanaa duushka. Dad badan waxaa jira duushka ku shanaysta oo ma aragtay markay qabaysanayaan timaha maaragtay timaha isku dhedhego oo kale. Soomaalidina timo isku dhega inta badan leenahay dee, inkastoo dadka inta badanba duushka iskaga shanaystaan. Saa ujeedaan, Clorox aan kusoo shubay, waan soo dhaqay timihii wixii dhan waan kusoo guray, bacdayna Clorox ayaan kusoo shubay. Waa inii soo gaabiyey si maaragtay inan hadhowti war kale ayna u keenin. Wayna ogahay qaar badan waxaa inagu jira, ma ogtihiin, wadan iska negative inagu jira. Waa soo gaabiyey. Haddaad doontaan waxaa iska soo goynaysaa maxay bulaacadda dhaqitaankeeda naga tusaysaa, laakiin anaa og gabdho u baahan baa jira oo maaragtay raba inay arkaan. Marka qof walba oo u baahan inuu ka faa'iideysto, waxa waaye annadaafa nus min aliimaan waaye. Wax laga xishooda meesha ma yaalaan. Qof walbana gurigiisa, maxaan ku idhahdaa, guri oo nadiif u dhashay ma jiraan, meel nadiif ahna ma jirto. Meel walba waa gacan ku hayn, waa la dhaqayaa, waa la hagaajinayaa. Haddaad tiraa adana gurigay ma wasqoobaba, dee taas beenaa ku sheegta, soo maha? Marka waxa waaye wax walba wasaqay leeyihin, wax walbana waa wasaqoobaan, khaasatan gabdhaha hooyooyinka caruurta haysta. Haddii maaragtay gurigiina intay inii timaado ma tiraada anigu gurigay maba wasaqooba, been bay kuu sheegtay. Guri walba waa wasaqoobaa, guri walbana wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo u baahan yahay. Marka saa ujeedaanba daahi kale ayaan kusoo xiray, pinkiga aan kusoo xiray, kii kale ee buluuga iyo cadaankahana waan meerayaa biidni illaahi kariim. Waa ujeedaan dee halkan qashinka yararka iyo maaragtay waxyaala yararkaa la iskaga ritaa. Dacasada yar dhab halkaasaan usoo dhigay, waa isku dhamaatay. Duushkeena saas noogu soo dhamaaday, caraftiis waa yaabaysaan, clean, maasha Allah tabaaraka Allah. Nalka usoo damiya dhac, maxaan ku rahdaa, soo xir. Laakiin maaska ilaa wejiga ii marsanaa waa soo noqday, i celi aa ka dhacday, ma fahantay? Maaska iska soo dhaqay wejigii, maasha Allah, wuxuu ii noqday asxaabta clean ii noqday wejigii aad, maxaa aragtay, yacni wax nadiif nadiif ah ayuu ii noqday. Saa ujeedaan qolkaygiyaan soo galay. Qolka waxaan rabaa inaan go-a iyo sariirta ka bedesho, aan xoogaa aan nadiifiyaan rabaa. Saa ujeedaanba waxa waaye kuleelihii aan ku jirnaa. Kuleelaha aniga baati le baati igu ogtiin, ma fahanteen? Shiidkaasaan sariirta ku gushaa, aan ku gugushaa. Beebiyada naftarkeeda dee dharkeeda iyadu waa shiid waaye, waa iska shiid oo marada loogu goglo. Maro shiid wax dhaanta male, waa maro qabow weeyaan oo aan kuleel aysan ku dareemeynin weeyaan. Marka waqtiyada kale ee kuleelaha go-yaashan ma isticmaala shiidka aniga, laakiin waqtiga qaboobaha ayaan isticmaalaa. Dhowr xabaa ii yaala. Inta badan hadiyad baaba la igu keenaba, inta badan ma ahan, kulli hadiyad baa la igu keenay. Qaar sodohdiya iisoo dhiibtay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Qaar habartay ii keentay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Iyadana hadiyada inta badan hadiyada igu soo galeenba. Shan miyaan haystaa mise lix, ma aqaan, hadiyada la igu soo geliyay. Haddana maasha Allah waaweyn aa la iisoo talaba. Markii lasoo talaya waxaa lasoo talaba bahalo waaweyn baa lasoo talay. Waa dhaqay, si walba waa u dhaqay, si walba u dhaqay, ma yaraanayaan, ma gaabanayaan. Kaala arag, laastiga loo soo sameeyey, afarta koona sariirta dhac ku siisanaysaa, war afarta koona dhac ka siinaysaa, waa gashanaysaa. Inaba caadi maan ku dhahayaa, jug meel waxaan ku dhahay ma dhaqaaqayaan xataa, isbedel ma leh, ma cadaanayaan. War waaba waxaa ira waa baatiyaalku waaltile ahaayeen oo maasha Allah tabaaraka Allah. Barkimaha marka baatiga maadaama ay barkimaha xoogaa ciriiri ka yihiin, waa isku celinayaan barkimihii, isku celin. Inkasta anugu aan jeclaa barkinta adag aan jeclaa asxaabta. Barkimahan waxaan ku shubayaa wax yar oo barafuunaan dhacdhac ku siinaya, ku shubayaa si udgoon igu noqdaan. Udgoonka waa iska jeclay, ma fahanteen? Dhag barkimahooda usoo geliya, harqadahooda usoo geliya, waa isku dhamaatay. Barkimihii kale wixii badnaa waa ka qaaday meesha, maadaamaan maaragtay umul iska ahay, sariirta mar walba iskaga baahanahay, waa ka qaaday. Ani keliya hada qolka degan soo maaha, qolka leelama degan, aniga mar waa degan. Maxaan ku idhaahdaa, ani iyo Meysa ayaa degan aan idhaahday. Ani iyo Meysana maxaan ku barkimo badan nama anfacayaanba, iska xareeyay barkimihii badnaa sariirta lagu sharaxayay.
Waqtigooda markii la gaara lasoo saari doonaa, asxaabta. Maysan sariirteeda usoo goglayaa, iyadana waa ka bedelay go-a markaa iska bedelaya wiigi, iyadana waa ka bedelaa, asxaabta, waayo iyada ma gaaraya matag matag iyo diliq diliq. Matag badan ma laha, laakiin ilmuhu way dilaqaan. Maadaamay dilaqaan, saa ujeedaanba, marada hoose isbuucii iyada hal mar waa laga bedeli karaa, waayo waxaan sameeyaa dhowr maro oo kale ayaan u dul saaraa si maaragtay aana mar walba kan hoose aana u bedelin. Hadda sida go-aan oo kale aan sii kor saarayaa bis, dilaqa ma gaarayo. Haddana waxaan sii kor saaraa mid kaloo baati ayaan usii dul saaraa oo markaan seexinayo madaxa aan u dhigaa, si maaragtay hadday diliqdo oo kaa baatiga uu u qooyo. Waa baati dee maryaha dukaamada lagu iibiyaa kuleyba, way ugu talagaleen iyaga naftarkooda. Waa sida baatigii maro baati oo kale, dunta baatiga oo kale ayuu leeyahay. Dee kalar kalar yuusan lahaan, laakiin dunta baatiga oo kale uu leeyahay. Marka waa usii dhigaa habeenkii markay aan seexinayo, waa usii dhigaa. Saa ujeedaan, bustaheedii waxeeda usoo saaray, bacdayna bustihii weynaan gab ugu siiyey si meesheeda ugu diirto, meel yaroo maaragtay boorboorkii waxaas oo dhan ka ilaalinayo, haskoo kale hadhowto ma uga dhacayo. Teeda kale waxay u noqonaysaa meel yaroo dugsi dugsiya, waayo anaga ma joogno, waa ka guurnaa. Subax hadduu waaga noo baryo oo aan Mayso routinekeeda u sameeyo, u jijimiciyo, dharka ka bedelo, maxaan ku irahdaa, xafaayadeeda u xiro, fitamiinaadkeeda siiyo, waa guurnaa. Waxaan u guurnaa hoos ayaan degannahay maalintaas oo dhan. Haddana galabtii ayaan soo carownaa, 7 markay tahay ayaan kor usoo guurnaa haddana, laakiin maalintii o dhan hoos baan joognaa. Halkan waa kii xafaayadda looga bedelayay. Hadda saas uma isticmaalo, habeenkii oo kale haddaan isticmaalo ama subaxi, wixii ka badan ma isticmaalo, waayo hoos baan joognaa soomaan, maalintana hoos baan joognaa. Muhiimadda waxa waaye dumarka ku imaanayo oo babyga jikimayo wiiga ugu horeeya ayaa u baahan bahashan kore. Iyagu ma ogola sariirtan uga bedelayaa ama sariirta uga bedel ma ogola. Iyagu waxay kuleeyihiin dhabarkeena uma ogolin inaan foorfoorarsano. Marka waa inaad ilmahaagii kubadiin usoo dhigtaa xafaayadda looga bedelo. Iyaga dartooda marka usoo dhigay bahalkan yarka ah, laakiin ani ahaan hadda sariirtaaba intaa iska fariisto aa ilmahayga uga bedelan karaa xafaayadda iyo waxaa soo maa, laakiin iyaga ma ogola. Qasab waaye in maaragtay ay ilmaha helaan meel ay saaraan ee xafaayadda uga bedelaan wiigaas bis ay joogaan ee ku ay aad maxaan ku dhahaa ee qarash kuu gelinayaan. Hadhowtin waa iska furfuraysa. Hadda mar dhow waa iska furfurayaa, waayo uma baahni ba dee, beebiyadana way weynaanaysaa, anigana ma aragtay saas uma isticmaalayo, uma baahni. Marka inaan iska furfuro, zaxmadana ma jecla, waa ogtay soomaa. Wax haddaan arkayna waxoogaa ciriiri meesha igu tahay, waxaan jeclahay inaan iska saaro, inkastoo maaragtay meel yaroo nidaamsan uu yaalo uusan ii dhibaynin aniga. Xafaayadaheeda waxeedana waa ku xifdistaa. Hadda intaasay muhiim ani iigu tahay, xafaayada iyo shaambooyinkeedii iyo alaabteedaas meesha u saaran aa muhiim iigu ah. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Mayse xafaayad looguma bedelaayo, maba joognaba, hoosa aadina, waa guureynaa subaxii, hoosna looma qaadan kara de soomaa. Waa ujeedaan muraayadii waa soo tirtira, asxaabta, waa soo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan o dhan waan soo kala nadiifiyey. Halkaana masaxaada marinaya, waa tirtirayaa, bacdayna waa isku dhamaatay howsha, dhacdhac waa isku dhamaatay. Halkan paracetamol ii yaala, madax xanuun, asxaabta, madaxa zaaid ii xanuunaya baryahaas oo madaxa aad ii xanuun, laakiin hadda waa ladana, alxamdulilah. Videoga hadduu ku cajabiyo, please ii share garay. Haddaa halkaa ila soo gaartay, like-ta noo saar. Dhiirigelintiina iyo commentigiina quruxda badan aada ugu mahadsantihiin. Wax alaala waxa ay jeceshiin inaan soo geliyay channelka, hoosta commentiga waad igula wadaaga, insha Allah waa inaga caawin doonaa. Qof walba baayo walba waxay u baahan tahay iyo su-aal walbana waa inaga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi kariim. De waa walaashii Romeo ina leh, share gareynta waa xaggiina, ana soo gelinta waa xaggayga. Intaan videogan video lamid ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, I love you guys.